Weyn arrintii waxaan ka hadlaynay celintii diyaaraddii shalayto, soo maaha? Horta dee shalayto waa la socday arrimaha. Waxaan ognahay diyaaraduhu horta ciidan fara badan bay wadeen.
Waayo, horta raalli noqon. Marka ikaada, goolwadaha maxaa u saaran profile-ka?
Haa, guulwada profile-ka waxaa u saaran calaamad yaroo waxaa u saaran J ah oo guduudan.
Waaye, soco haddaan helo weeyaan. Haye, soco.
Haa, marka de horta shalayto arrintaas horta dowladdu waa soo jeesatay, dowladdii federaalka Soomaaliya waa soo jeesatay arrintan. Anigu intaa xogta ka hayo, laamaha sirdoonka ee Soomaaliya waxa ay soo ogaadeen in ciidamadani ay ku hubaysan yihiin qoryaha darandooriga u dhaca sida BKM-ka, sida sevenka, waxa weeye bumbafaallada, waxa weeye alaabaha elektarooniga ah oo khatarta ah oo sidoodaba joojiya maaragtay qalabka casriga ah ee hawada dhanba kaxeeyaba, ateenada. Horta ciidamo waxay ahaayeen de aan siri talowma ciidamadii raanjaliska la dhihi jirayba ee waagii Maraykanka ugu casirsanaa ee Soomaaliya usoo diri jiray waagii Caydiid. Marka waxa weeye laamaha sirdoonka ee Soomaaliya waa shakiyeen, waxay dheheen meesha ma inqilaab baa ka soo socda, ee arrimahan arrimo la fahmi karo ma ahee. Marka waxa weeye sidaa darteed waxaa la go'aansaday in dib loo celiyo oo la yidhaahdo arrintaas ma aqbali karno. Haddaa staff la imaanaysaan 40 askari ka badan oo aakayaal wata ee ka badan ma aqbali karno inay arrintaas ay halkan ku yimaadaan. Marka intaa laga yimaado, dee dadku waxbay isbarbar dhigayaan. Waxay leeyihiin Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalayto Waqooyi Bari markuu tegayay iyo Laascaanood dabaabaad fara badan iyo diyaaraduu iska horreysiiyey. Maxaa kalifay sababta Deni loogu diiday maanta inuu cid iska hormariyo oo ciidan meesha la tago? Waa arrimaha dadka ka dhex guuxaya weeye. Haddii la isbarbar dhigo, dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waa madaxii ugu sarreysay, xaq buu u leeyahay amnigiisa in la adkeeyo, intuu doono ciidan inuu iska hormariyo. Taas horta qof walba inuu ka dhaadhacsan tahay baan filayaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleedo, waa la casuumay, waa la shafray. Waxa weeye dee si meeqaam leh dowladdu midda kale waxay ogoshahay mooye wax kale inaysan shaqaynin. Waagii hore dadka waxaa laga dhaadhacsiin jiray Jubbaland oo maqan iyo Puntland oo maqan iyo waxba ma shaqaynayaan. Horta taas meeshay ka baxday. Waxaa caddaatay dowladdu inay iyadu cidday doontana ay u yeerayso, cidday doontana ay dhahayso iska laabo. Waayo beryo dhoweed waxaana lagu wareeriyey waxba ma soconayaan iyo waxba ma shaqaynayaan hadday labadaasi maqan yihiin. Hadday taasi sax tahay, maxay dowladdu ugu ogolaan weyday wax walba oo ay la yimaadaan meesha ay ugu fasixi weyday ay muhiim u tahay? Dad badan oo arrintaa ku doodi jiray waxaa u malaynayaa.
Waayahay, ii kaadi, barbalukaadi. Waxaan ku idhi haddiiba ciidamadaasi ma ama ka badan ama ka yarba ay soo kaxaystaan madaxda maamul goboleedadu, meesha waxa yaala maxaan ku rahdaayay oo jooga maxay ahaayeen dee ciidamadii dalka Soomaaliya lahaayoo dhan iyo dowlado dhan baaba meesha jooga. Laakiin inay maxaan ku rahdaayay markaa maxay ka bedeli lahaayeen iyagu ciidanka hadday halkaa la tagaan? Na dee ma aragtay, dee dhibaato kama geysan karaan, cid ay wadaanna ma badbaadin karaan. Laakiin maxaa dee markaa dowladda lafteeda marmarsiiya doonahe?
Maya, good question weeye inay dowladdu u ogolaato. Maxaa iska bedelay maadaama caasimadii ummadda ay tahay, ciidamo fara badan joogaan, intaasi aysan waxba ka bedeli karin haddii xitaa ay dhib sameeyaan? Waa good question, waana su'aal u baahan siday tahay in looga jawaabo. Waa sax, waxba horta kama bedeleen, laakiin hal mid baa la diidanaa. Waxaa jirtay rasaas aad u tiro badan. Marka laamaha sirdoonka ee qaybo ka mid a anigu xogaha aan helay ay sheegayaan, waxaa jirtay in rasaas fara badan ay nimankani ay diyaaradaha ku wateen, rasaastaas oo loo waday Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii ay garabka ahaayeen ee mucaaradka ahaa, taas oo la doonayay in lagu wareejiyo marka ay halkaa ay tagaan, ay wada kulmaan, si hoos hoosaa loogu wareejiyo, hadhowna ay halkaa ay ka abaabulaan arrimo qalalaaso, sidii arrintii waagii Badbaado Qaran oo kale ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo ku sameeyey oo kale. Marka waa arday iyo macallinkiisii, waa isfahmeen.
Dani iyo ninka la yira. Marka isma gaadi karaan. Arrimahaasaa marka la diidayay inay meesha ka dhacaan oo arrimo maaragtay lagu soo hoos qariyo rasaas iyo hub loo gacan geliyo mucaaradka si halkaasi hadhow dhibaata uga bilaabato.
Haa, waa markaa berigii hore dee eriboorka fadhiyeena hubka badan wateen ayay mucaaradka hubaynayeen bay ka dhigan tahay. Marka way isfahmayeen bay ka dhigan
Exactly. Danigan laftigiisa baa Xasan Sheikh ku wareejiyey rasaas iyo hub waagii Farmaajo uu badbaado qaran ku samaystay. Arrintaasaa meesha taallay oo dadku aysan ka warhayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal Guul Guuleed miyaa la Guul, soo dhawow.
Waa
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Guul.
Madasha iyo waa salaamaya gabadha.
Doctor Guul, bal waxaad yeelaysaa bal hadda aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka dhulka jooga shaashada noo garaaca, farihii maanta makira. Waayahay, noo garaaca. Waayahay, wuxuu in inankaasi ciidamadii halkaa nacam ay dowladdu soo celisay, yacni berigii hore dee shaxda waa la isfahmayaaye, ciidamada eriboorka dee Xasan muxuu ahaa Deni iyo Axmed Madow waa kuwii berigii hore iyagoo malaayiin huba dee eriboorka fadhiistay. Taasina waxay samaysay in ciidamadii mucaaradkii ciidamo iyo hubba helaan, ilaa hubkii mar haddii la hesho ciidankiina waa la helayaa. Taasoo kale inaad suurtagal tahay inaad bal adigu soo dhawow.
War waa salaam, maasha Allah. Gabadha qolka hogaaminaysa Faaduma waa ku salaamay, asxaabta kaloo meesha saaran.
Haye, soo dhawow.
Madashana waxa waaye waa mahadsantihiin maadaama ay igu marti qaadeen. Horta waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Siyaasadda markaan fiirino, mucaaradku wuxuu raadina, wuxuu wataa higsi. Waxaa loo socdana waa kursiga Soomaaliya. Nin walba ama dacayad ha fidiyo ama hub ha soo qaato ama nidaam kale ha istimcaale, waa in kursiga Soomaaliya siduu ku gaari lahaa arrinteeda waa inuu ku fadhiistaa kursigaas ayuu ordaa. Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa waxaa yidhi maalintii Sheekh Shariif la dagaalamayay oo qolada maxaakiimta hogaaminayay, wuxuu yidhi wuxuu dowladdayda riddada loo dhahayay waa kursigan. Sababta maxay tuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif markuu ku fadhiistay baan ogaaday yuu yidhi in anigu riddada ahayna kursiga uu yahay. Marka almuhiim, dowladnimada Soomaaliya waa isbedelaysaa oo shalay meeshay taagneed maanta cunuga maanta dhashay berrito waa qaangaar ah, sanadkii aad ku ogeeday waa dhaafay. Marka meesha waxaa taalla dowladdii shalay dowladdaani ma tahay? Maya. Tan imaan doonto, tan sii dhalanaysa ma tahay? Ma aha. Isbeddel baa jira. Shalay haddii Muqdisho ee jabhado hub ku wateen, maanta waa ka duwan tahay. Shalay haddii Muqdisho amni darre ay ka jirtay, maanta waa ka duwan tahay. Shalay haddii ciidamo dowladda qabiil iyo qabqablayaal ay maaragtay ay handadayeen oo gudaha iyo maamulada Soomaaliya ee qaybo ka mid ah ay naqanayeen, hadda ma ahan. Meesha waxaa taagan marka yaa iskale sharciyadda marka dastuurka Soomaaliya dib loogu noqdo, yaa iskale ammaanka guud ee caasimadda dalka? Waxaa iskale dowladda federaalka, iyadaa sharciyadda u haysata. Waxaa maqlay warar diblomaasiyadda dadku in badan waxa waaye way fahmi karaan. Warka diblomaasiyadda waxaa ah wararka lagu jahwareeriyo dadka. Sababta waxaan dhegaystay Jorgen Briski oo diblomaasi Ingiriis ah, mar wax laga weydiiyey dadku maxay markii mucaaradka iyo muxaafadka isqabtaan maxay ula kala saftaan, maxayse siyaasiyiin badan ay u qaadaan dhigaan, markii su'aalaha la weydiiyey wuxuu yidhi ummadaha sideedaba been baa loo sheegaa, siyaasigu been buu ka iibiyaa beentaas. Marka suuqa suuq geysanaysaa, ninba ninkuu ka aftahansay oo xisbigaasi soo qabsanaa. Marka waxaa arkaysaa dadkii waxaa u kala jabaya labada xisbi, mid taageera qabiil ku ha la safto, mid ha la safto siyaasiyan siduu aragtiisa arka ha la safto. Dadka waxay noqonayaan marka 4-4, waxaa soo heraya 20. 20kaas waxay noqonaysa waxaa loo yaqaanaa indhergarad waxa la yidhaahdo. Adiga waxaa leeyahay war ooy waa ku fahamsanahay inaad siyaasadda fahamsan tahay oo dadkan la marin habaabinaye, qorshaha waxaan ku samaynaa ama xildhibaanaan ku siinaa ama wasiiraan ku siinaa ama madaxaad noqonaysaa, inaad yarow jooji. Marka dadkaasoo kaleeto waxaa waaye dadku waa leexsadaan. Marka almuhiim waxaan kala jeedaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe waxay iibinayaan siyaasadoodii ay ummadda ka iibinayaan oo ahaa in meesha lagu weeraray ama dana siyaasadeed laga lahaa ama amnigooda qalqal u galay.
Okay, Had ka soo qabo eragooda, haddii run ay naqato wax dhici karaa naqata, balka waran ka soo qabo.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa awood uma laha in laba maamul goboleed ee marti ku ha magaalada dhibaato la gaarsiiyo, sababtoo ah siyaasiyan adduunka dunida kama dhicin maamul goboleed marti la martigeliyey, shir loogu yeeray.
Haye.
Amnigiisa iyo dowladnimadaasi waxay u xil saaran tahay oo wax laga weydiinaya dowladda Xasan Sheekh hogaamiyo. Marka way og yihiin inaan wax dhibaataha soo gaarin, laakiin waxay rabaan qorshe ka duwan taas oo ah qolyaha mucaaradka halkaa ku sugan in la hubeeyo. Maxaa daliil kugu ah? Hubka ay wateen waa hub aad u culus oo ku jiraan bambaanooyin, sebano iyo BKMyo iyo qoryo culculus. Waa Waa magaalada caasimadda eena markaad fiiriso way ka duwan tahay noocaas.
Haye.
Marka meel hadda lagu qaadan kara inaysan ahayn, taasaan marka kalifaysa in aan dhegaysanno qolyaha mucaaradka. Waa xaq bay u leeyihiin inay dowladda mucaaradaan, xaq bay u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan, xaq bay u leeyihiin wixii lagu dulminaya inaan ka doodno, dhahno war waxaas dowladda inay ku samaysa dadka waa xaqdarro inaan nidhaahdo waa xaq ileen dadka anaguna nin dhinaca maarata noo dhigaya ma jiro, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradkuba waa dad noo siman oo berrita nin baa madaxweyne noqon doona. Xasan hadduu ka dego mid kalaa qabsan doona, ka qabsan doona ilaha ku cilmi leh. Laakiin waxaan rabnaa inaan u cadaalad falno, dhahno maxay dadkan isku heestaan. Waa mahadsantaha. Marka saasaan waxaan qabaa marka ereyga meeshaas inay siyaasaddu ay naga jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda taasuna waa wax suurtagala oo dee haddii hubka laga reebayo, laakiin waxaas haddii la odhan lahaa hubka tiriya markaad waddanka ku degaysaan, markaad baxaysaan, dayle cidaad la dagaalanteen ma jirta, waa in tiradii laydinka helo, iyaba suurtagal bay ahaan lahayd bay ila tahay. Odow, soo dhawow oday.
Waan ku salaamay Habaryar Faaduma, ii waran caafimaadka sidee u taallaa?
Wallaahi waa la soo dhawow.
Waan dhowahay. Dee kolley waxaad falanqaynaysaa baan u malaynayaa siyaasiyiintii doonaya inay shirkii wadatashiga ka qayb galaanna dib loo soo celiyey, soo maaha?
Haa.
Dee kolley waxa waaye arrinkaas wou dhacay. Kadibna markaanaan dhegaysanay dee raggii ciidankooda la celiyey, maxaan ku dhahaa, oo ahaa Deni iyo Madoobe. Madoobe anuu maba dhegaysan, laakiin Deni baan dhegaystay. Dee kolley waxa ila ekaaday inay ay maxaan ku dhahaa dee shacabkiyo xataa lala dhex maray microphone. Waan arkayay reer Puntland oo ayaga laftoodu dhaliilaya oo dhahaya khalad baan u aragnaa. Waraysigii madaxweynaha markaan fiiriyey Puntlandna waxaa iiga muuqatay inuu victim xoqo rabaan oo ay leeyihiin waxaynu ku qaadaynaa xukum ahaa iskuday dil bay ahayd. Macnaha hadal noocaasa baan ka dhadhamiyey. Marna cagajuglayn baa ka muuqatayoo wuxuu lahaa wakhtigeeda ayaanu ka jawaabi doonaa. Marka aniga kolley macnaha iiga baxay inta yar kilibka aan ka daawaday intaabay ahayd, walow Soomaalidu dee meelaha xun ay soo gudbiyaanoo hadalka meelihiisa wanaagsan sooma gudbiyaan, way jarjaraan. Marka intaaba aniga ii soo baxday, dee intaasi suuragal inaysan ila noqonayn baa ii muuqata. Waayo horta Xasan Sheekh Maxamuud kursigan asaaba victim card ku fadhiistay, isaga laftiisa ayaaba wuxuu xoqday victim card markii uu madaxweyne noqonayay, sababtoo ahaa haddaad xasuusataan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u xogtayoo wuxuu yidhi Cali Mahdi baa la weydiiyo magaaladii Marila annagaa diyaarad fuulnaasaa hawada nagula carqaladeeyey, hebelow soo bax, soo bax. Asaa victim card ku fuulay halkan. Qofkuna markuu dee victim card kursi ku fadhiyo, victim card kale ugama dejin kartid, barkee khabiir buu ku yahay. Marka waxaan u malaynayaa horta Deni kaarkaasu inuusan u xoqmaynin. Qaar waxaan ba arkaya jaa afka uga jabiyey, dee hawada diyaaraddu ha ka soo qaato shidaalka meeshii Sacdiya Filimbi ay ka soo qaata. Ilaa adigu hadda kahor waa adiga laftaadu celiyey, qaar uga jawaabaan arkayey. Marka
Balaayaa la isku hayaa.
Marka horta waxaan u malaynayaa kaarkaasu xoqmi maayo, annagaa horuu soo xoqonnay. Ummad haddii la yidhaahdo Yahuud baa ku liibaantay, reer haddii la yidhaahdo Faadumo reerkeedaa ku liibaanay, kursi haddii la yidhaahdo Xasan Sheikhaa ku fadhiya. Marka mid kala soo xoqda baan leenahay. Waxaa waaye qodobka kaleetada ii baxo cagajuglaynta ah. No, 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 Soomaali hadda Qabyaalad way ka daashay, way fahamtay. Ayaduna suurageli mayso inaad tidhaahdo maanta cagajuglayn iyo 91 baa loo noqonayaa iyo waa la ba'ayaa, waqtigeeda markii la gaaraan ka jawaabaynaa. Waxaasoo dhaba kursigay kaa fogeynayaan. Hadalka Deni aniga inta iga soo gaartay kolley hadal nin madaxweyne raba inuu noqdo, hadal ninkii nin uu dhihi lahaay ou yidhaahda ma uusan ahayn. Laakiin haddana dee Xasanba hore meelahaasoo kale ula maray, wuuna ku koray kursiga. Marka almuhiim shacabkiibaa isbedelay. Dani wuxuu taagan yahay 4 sano ka hor meeshii uu taagnaa ayuu taagan yahay. Ciidamadii shalastan uu guray xilligii Farmaajan uu gurayaa buu taagan yahay. No, waa in sanadka kuu kordhaahay, waa in maskaxu kugu korortaa. Shacabka Soomaaliya way isbedeleen 4ta sano. Marka Faaduma
Laakiin laakiin midhiga dhegayso, waxa weeyaan markii maaragtay Xasan iyo raggii isku gruubka ahaayeen ay lahaayeen waxa la noqon doonaa 91-kii baa loo noqon doonaa, ciidamadii Soomaaliyeed ee kaynta ku jiray ay soo kala jebiyeen Muqdisho, suuqsigaale adogayd marta dad hor loo cabiina qaxeen, qaarna ku dhinteen. Waayahay, Xasan isagoo filimada noocaasa soo maray, dee saaxiibadii inay taasoo kaloo imanayaan oo loo iman karaan miyaanad ogeyn? Midda kale, halka hadalkan aad dhegaysatay Siciid iminka ma aha kuwa diyaaradda uu kaga hadlaya mooyaane, kan uu leeyahay eriboorkii ma geli karna magaaladii oo kale. Berigaas wuxuu u duubay Xasan awgii. Xasan buu meel la doonaya inuu u fuulo, oo dabeetana wuxuu ka eryeynayeen ninkii muxuu ahaa, Farmaajo ahaa. Waayahay, hadalkii maanta waa kelmadda keliya lala soo baxayee ah reer Muqdishow, dee Deni idinka waaba ka idiin soo geli waayo, siduu madaxweyne idinku noqonaya? Waa kelmaddaasaa iminka isagii lagu karbaashaya, laakiin tii loo sameeyeyba Xasan qudhiisa yahay. Muxuu saaxiibadii ugu wacad furaya?
De waxaan u malaynayaa isla jawaabtu uun kar victim buu looma xoqon karayo. Eeg, waa isla jawaabtu uun. Macnaha Xasan waxaasoo dhanba kulayl kuma hayaan, barkee raggan wuu yaqaanaa, wou la soo cabay, wou la soo fadhiistay, wou la soo seexday, wou la soo jabhadeeyey. Marka xaggaasi Xasan inaysan wax ka jirin buu ogyahay. Shirkii waxaad og tahay Jubbaland lagu qabtay, wixii qodobo laga soo saaray hal qodob buu ka soo qaato ahaa wada hadal, wax kale kama soo qaadan. Wuxuu ogyahay dadkan inaysan meel isku raacaynin. Asagaa waxaan soo maray inaysan jahan lahayn buu ogyahay. Xasanka hadda noo fadhiya haw kii hore ma aha, barkee khibrad buu ka qaatay, nin ciil qaba buu ahaa. Maamul goboleedii wuxuu ka dhisi waayey iyo dalku meeshuu ka socon la'yahay, federaalismka in daacad loo inaan daacad loo ahayn, ciddii daacad u ahaa, wixii dhan buu kala garanayaa. Marka Xasanku ma ahaynin Xasan la jira ee Xasan ka jira buu ahaa shalatu markuu la jabhadeynayey. Khibradna wuu u leeyahay, khibradna wuu u leeyahay. Hadda si kastay isku urursadaan iyo si kastay diyaarado u raacaan iyo si kastay ciidamo u samaystaanba, inaysan wax munaafaqad ah un mooyaane iyo dalkan dib u dhiciisa mooyaane iyo isku day un mooyaane inaysan wax loo dhimanayaa aysan jirin. Taasna waxaa kugu daliila haddii ay maanta ay dhihi lahaayeen waan bararaynaa ho waxaynu qaadanaynaa hambaag iyo laba nin iyo shan nin, wixii naloo ogol yahay, shirkana waan tegaynaa, ay maanta ku dhiman lahaayeen, dee maanta taariikh bay noqon lahayd. Laakiin waxaan daacad lagama aha, qof qof dilaysaahuna ma jirto, damaanadana dowladduna amnigooda inay ka agtaa way og yihiin. Marka waxaani Faadumay daacadan laga hayn, Xasana si fiican buu og yahay, anugu kollaysaan qiyaasayo. Dee
Waayahay, laakiin midhiga dhegayso okaadi, waa hagaage ileen ijiid aan ku jiide, ila hadal kula hadli maayo, malaa qaran dumis baa tahay, kii kala dumis baa tahay, wax walba la isla soo daaliyo. Xasan dhowr bilood baa u hadhay, 4 bilood iyo mooye 3 waxay tahay. Waa hagaaga, isagoo dalkii maanta maalintuu qabsaday iyo maanta maantuu ka aaya xun yahay markaad eegto dhanka marta sharciyadda maantuu ka aaya xun yahay. Cidina cid xukuntaa ma jirto. Siciid ba halkaa maxaan ku rabaa aan cid waxba u qiyaasi karin. Isagiina sharciyadii Xasan umuu marin dhankan maaragtay sulaxa iyo maaragtay dadka isku kaan umuu marin, cid walba xoog buu ku dayay. Imika wuxuu doonaya siyaasi oo dhamm inay Muqdisho ka soo degaan, waa sababtu e-visa u sameeyey. E-visadii wax kalaaba kasoo hoos baxay oo Somalilandna kusii fogaatay. Haye, markaa dadka xitaa wallahi maydadba Abudaba iyo laga celiyey iyo Hindiya dib loogu wada celiyey. Marka waxa weeyaan maanta Xasanna tanuu kaga tegaya, iisoo koob tanuu kaga tegayaa.
Waxaan kugu soo koobayaa markii la yidhaahdo horta dalka markii la yidhaahdo dowladnimada lama gaarsiin, waxna lagama qaban, oo waa runtaa, taa waan kugu raacsanahay. Caasimadda laakiin markii laga hadlo ahaa caasimaddii dalka ahaa, dee Xasan wuxuu ka qabtay waynu ognahay.
Oo amnigeedii buu sugay oo hawadaasay maraysaa. Xasan inuu wax noo kordhiyo malarta waxba inooma dhibin, aan ka ahaynin sharciyadda iyo ciriirinta maamul goboleedyada. Okay, taana maxaa koosgareeyey? Dee Faadumay, dalkan haddaan qofku meeshuu joogaahi uusan wadani ku noqono, uusan mas-uul dalka uga noqon, Xasan keligii dowladna noqon karo. Xasan yacni shakhsi buu ka yahay. Marka maamul goboleedyadu waxaa la rabaa waxa dhan oo intaa loo ciriirinayo maamul goboleedyada oo dhibaatada siyaasadeed loo ciriir gelinayo waxay tahay in uun dowladda lala shaqeeyo. Yoomulmaana waa la gaari doonaa, ama Jubbaland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama qolo kaloo mucaarad ha noqoto.
Isug waaye, waxaa jirtay mar waxaa xilka qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magaaladu iyadoo baab lugta la sii gelaysa, 6 biloodoo keliya ayay magaaladii nabad ku noqotay, ciriyo dhulba. Haddama garatay, iyadoo meel fiican maraysa waa kii maarata. Haddana Sheekh Shariif kelmad BBC da laga weydiiyey oo ah ilaa Addis Ababaanu soconaynaadiba haddana hoosta lagaga rogayo, waati ciidamo Etoobiya soo galeen. Waa kow horta, kuwa kale kuma habsaamayna halkaa. Horta Sheekh Shariif iigu qabo. Waxaa soo maray waddanka Cabdilaahi Yuusuf. Xaaladdu halkay gaadhay waa tadogeeday. Xilkii markuu hayn kari waayo lagu wada kacay, isagoo caymada, isagoo xilkiisi muddo uga dhiman tahay, 2 3 sanatiyo u dhiman tahay, waa kii isagoo ordaya kasoo degay Gaalkacayo iyo mayo Garowe miday ahayd. Waa hagaag. Marka ninka Muqdisho deegaankeeda ku abtirsadaa oo xilka qabto, maridhay nabad ku noqonaysaa. Markuu ninka reer kale meesha yimaadana, maridha gudahood baa laleeyahay magaaladii wabay gubanaysaa, ma karayno. Maxaa saa weeye xaalku? Bal iisoo koob, oday.
Dee sibaad iigu forarinaysaa baasha, horto sibaad iigu forarinaysaa, laakiin taa waxaan uga jawaabayaa: Xasan xilligiisii hore waad ogeeday, kursigaa loogu geetagay bahal qaraxa baa kursiga loogu geetay, gig lagaga siiyey, waad ogeeday. Xilligii Farmaajo aysan gaarsanayn madfac iyo qaraxu mooyaane, Xasan toogadiisii hore amni ma jirin. Shariif haa, Shariif wuxuu ahaa nin kooxdaa markii horeba ka soo baxay, khibrad u lahaa. Marka waa ninkii yidhi yaan la keenin maxkamadee, kii la qabtee la og yahay inuu ka tirsan yahay dhallinyarta barta ha lagu toogto. Waa ninkii amarkaa bixiyey oo waxaan ku leeyahay la kala shakiyey ilay Faadumo iyo deriskeedii oo isyaqaanaba isla saaran oo midna uu yahay xaggan, midna xaggan uu yahay. Horta ninkaasi wuu dadaalay, ayagana wuu ka soo jeeday, aqoonna u lahaa, khibradna wuu u lahaa. Waa lambarka koobaad. Xasan waxba ma qaban, reernimo iyo waxbaad malaha iigu soo waxba isu kay hoos qariday.
Wallahi inaan cida tahay garanaynin ee waxaan ku yidhi joog joog. Wallahi cida tahay ma garanaya, laakiin uga wadana isagoo Sheekh Shariif jooga ayay waddanka Kenya xoog ku soo gashay, sanka ayay kaga tashay inay Kenya inay fadhiisataa Kismaayo. Markaasaa markii dambe la galay haddana in weliba sidaa lagu baha amisooneeyo. Kelmad iisoo koob.
Waxaan kugu soo koobayaa, sida aa u dhigaysa ma aha. Xasan kuma faani karo xilligiisii hore inuu dalkan amni ka dhigay. Haa, hadda wuu ku faani karaa. Farmaajona kuma faani karo, Xasankii horena kuma faani karo, Shariif iyo Xasanka labaad uunbaa ku faani karaa. Cabdullaahi Yuusufo dadku xasaasiyada ka qabaan, anigu waxaanba aaminsanahayba inuu wax weyn ou qabtay, dhibaatana uu geystay, laakiin waxuu qabtay ayaa ka wanaagsanaa dhibaatadii uu geystay oo waa ida maanta
Ukaadi, ukaadi. Maya, maya, ukaadi, ukaadi. Maxaan ku radaa, anu dadka dee shalay dhashay ma ihiye. Cabdilaahi Yuusuf laba ra'iisal wasaare oo maxaan ku idhahdayey goofka Muqdisho u dhashay baa la dagaalamay, Cali Maxamed Geedi iyo waxaa la dagaalamay, maxaan ku idhahday, Nuur Cadde. Miyuu waalan yahay? War balikaadi, halkaa igu yar qabo.
No, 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 Nuur hal qodob kugu soo kufinaya.
Soo dhow.
Cali Maxamed Geedi, dadku waxay aaminsan yihiin qaxaan qaxaan ka horreeyey si kale u sarrifeen. Cali Maxamed Geedi asagaa Xamar ku tumanayey oo dhahayey: "Hawiyow, dowladnimada daacad u noqda, haddii kale kaaraha Itoobiya ee aad leedihiin dowladda safka hore aqbali mayna, maxaa loo aqbal aad leedihiin baana idin tusinayaa Xamar." Asigoo sida uu kala wareegay ninkii yidhi wuxuu ahaa Cali Mahdi wuxuu ahaa ninka hadda jooga Geedi buu ahaa. Ninkii ka celinaya oo dadka Muqdisho saa hawgeyn dhahayna Cabdullahi Yuusuf buu ahaa. Laakiin Cabdullahi Yuusuf waxa loogu maagayo ee loo sawbasalaaxayo Geedi waa qabyaalad, ma aha. Anu dadka nooca aaminsan ma ahi. Marka haa, Nuur Cadda wuu ka soo horjeestay siyaasad ahaan Cabdullahi Yuusuf, laakiin Geedi wuu ka adkaa Cabdullaahi Yuusuf. Xamar wixii ka dhacayna qayb buu ku leeyahay Cabdullahi Yuusuf, keligii ma laha.
Waayahay, laakiin ogow, Faarax Cabdulqaadir ba maxaa looga adkaan waayey, wasiirkii waxbarashada ahaa? War bal ii kaadi, ii kaadi, ninkeeda waxaan soo dhawaynayaa Jiib, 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 soo dhawow.
Faadmay, waa ku salaamaaday asxaabtaada. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadnay. Diyaaradihii shalay toole laga celiyey Garoowe iyo Muqdisho ka bilow, maxay kuula eg tahay? Iminka ragga halkaa jooga intooda badan waxay yidhaahdeen, maxaan ku raadaaye, hubkii ciidankaasay wateen, Maaragtay, dee waa adiga arkaya hubka waaweyn ee la xambaarsanaa, adiguba shaashadaha waad ka aragtay, iyagoo diyaaradda saaran waad ka aragtay. Waxay yidhahdeen xataa maxaan kula waxaa ku jiray baasukayaasha, balaakajiniga culculus baa ku jiray. Waxaa ku jiray baa layidhi mishiin isaga loogu talagalay aaggaasi haddii la doono in isgaadhsiintaba la jari karo. Markaa sababtaasaa loo joojiyay. Midka labaad waxaa la yidhi doorkii hore ayuu cashar ka qaatay Xasan Sheekh, ilaan mucaaradku hub kuma haysan Muqdisho e. Markii maaragtay 150 nin oo hubaysan Siciid la tegay eriboorka ee Axmed Madoobana la yimi, hubkiibaa mucaaradkii hoos loogu wareejiyey, waana tii keentay iyagoo hubaysan ee magaalada dhex maraan. Marka maanta casharkii Xasan wuu la fahmay, wuu diiday inay hub lasoo la yimaadaan halkaa. Saasaa la yidhi, bal soco.
Faadimo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamaya bacda salaan. Horta shirkii Kismaayo baa waxaa lagu baaqay dowladdu inay qabato gogol ay ka qayb galayaan in dowladda Soomaaliya iyo qoladan la baxday samata bixinta Soomaaliya. 20-kii bishii aan soo dhaafnay bay ahayd inuu shirkaasi dhaco. Dowladdu shirkaas wuxuu ku ahaa laf la liqi waayey, sidii dee anigu xogogaalna waanahay. Dowladdu waxay ku tala gashay shirka maadaama aysan diidi karin, cadaadisna uu haystay dhinaca qolyahan C6 Pluska la dhaho oo Xalana degan. Waxay doonayeen inay shirkaas qaabkay ku baajin karaanba ku baajiyaan. Markii koowaad, tallaabadii koowaad waxay ka bilaabeen markay Laascaan yimaadeen, ra-iisul wasaaraha hadlay oo wuxuu yidhi: "Anigu Axmed Madoobe madaxweynaha ma aqoonsani." Taasi waxay ahayd in shirkaa lagaga dhuunto oo ay nimanka imaan waayaan Xamar. Tii labaad, dowladdu waxay istiri warqadii casumaadda oo madaxweynaha laga sugaayay waxay soo marisay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taa laftigeeda waxay ahaayeen in shirka lagu baajiyo oo nimankan mucaaradka oo maamul goboleedyada ahi ay kasoo horjeensadaaniin oo ay dhahaan ma imaanayno meesha, maadaama ay xukuumadda ay soo madhayso madaxweynaha kasoo bixin shirkii. Halkaa markii arrintu maraysay, qoladii mucaaradka ahaa way isu tageen. Markay isu tageen, waxaa la aqbalay in shirka la tago. Xasan wuxuu soo magacaabay guddi layaha guddiga farsamada, qolyahana waxay magacaabeen guddi layaha guddiga farsamada. Guddigaas waa wada fariisteen, waxaa lagu heshiiyey in shirka la qabto. Anjandihii baa laga heshiiyey, Xalaano lagu qabto, maamul goboleedaduna ay yimaadaan, shirkana laga soo qayb galo, ayna wataaniin ciidankooda ilaalada ah labada madaxweyne oo maamul goboleed. Halkaa baash maraysay, dowladdu way u adkeysan weydey waxaa la yidhaahdo in shirkaas oo loo og yahay anjandihiisa, markii anjandaha la fiiriyo qodobada miiska saaraa, inaan lagu heshiin karin. Sidaa darteed bay mar kale qorshe kale isticmaashay oo ah inay carqaladaydo shirkii oo ay tiraahdo staff baa lasoo kaxaystay, ciidamaa lasoo kaxaystay, diyaaradii hawada laga soo celiyey. Taas Siciid Deni baa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Annaguna ma cabsigelin doonto in sidii la doono laga yeelo, shirkana waa tegaynaa." Halkaa markay bahashu maraysay, intaas oo hawla waxaa loo dhibayey, intaas oo hawla waxaa loo sameynayey nimankan dowladda ah inay shirkaa baajiyaan oo ay ku marmarsiyoodaan in beesha caalamka iyo cadaadiska haysta kaga marmarsiyoodaanin nimanka maamul goboleedada ama guddiga ama qoladan la yidhaahdo ee sabada bixinta baa shirka imaan weydey. Halkaa markay bahashu maraysa, diyaaradihii baa la soo celiyey. James Swan baa xalay madaxweynaha u tegey. Haddaan nowdaan aan kula hadlayaa meesha soo geliyey, warqad soo saareen dowladdu ay leedahay ciidamadoodana waa la imaan karaanin, shirkina waa inuu furmaa. Marka waxaas waxaan u arkaynay ama u aqaana anigu iskuday siyaasadeed oo ah carqalad shirka la carqaladaynayo, la raba in laga hor yimaado, la rabay, la isku dayayey iyagoo dhuumanayo oo raba inay yidhaahdaan dhankii kalaa diiday, dowladdu ay marmarsiyo uga dhigto. Marka hadda shirkii waa warqad bay soo saareen hadda dowladdu, shirkiina waa la tegayaa. Anjendaha shirkaa ku jirana waxba kama soo bixi doonaan sida haddaba la ogyahay. Taasaan kaa leeyahay, Faadumoy. Hubka kanna meesha marayana dagaalna cid lagu qaadimayn, ilaalay ahaayeen, waana la isla ogolaa. Haddana waa la ogolaaday aan kula hadlayo, warqad baa lasoo saaraa lagu ogolaaday. Taasi tusaale waxay u tahay inuu ahaa isku day lagu doonayo in dadka diyaaradda saaraa oo ciidamada ah oo mas-uuliyiintu ay ku jiraan in diyaaraddaasi la dhacdo, shidaalka hawada kaga go'o. Waa waxa weye isku day dil qorshaysan oo xukuumadda ka soo baxay weeye. Anigu dadka warka aad u raadiyaan ahayo, si aan ognahay markii diyaaradaha la celiyey, madaxweyne Xasan Sheekh Sheekh Shariif uu wacay oo ay guddiga, waxaan leeyahay qolada tan mucaaradka ay ka wada tirsan yihiin maamul goboleedada iyo Sheekh Shariif iyo nimanka siyaasiyiinta. Waxyaalo uu sheegay waxaa ka mid a diyaaradii Garowe ka timi in lagu qaldamay oo ciidanka ay waddo uu dhammaa 50 Aysan gaarin, sidaa darteed xaqay u lahaayeen inay soo degaan, laakiin Axmed uu watay laba diyaaradood oo ciidan ah, marka loogu talagalay in la celiyo. Maaha, wallahi waa war xaqiiqa oo la og yahay, maaha wax kaftana. Marka taasi waxay caddayn u tahay mar labaad in shirka
Faadumo, hoos ugu dugayaa si aad dad cusub u keensato. 10 daqiiqo iyo 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo.
Muudgal walaal.
Waayahay, in yar waa ku siinaa, raalli noqo.
Taasi waa carqaladaha shirka, taasi waa carqaladaha shirka. Taasaan horta kaa leeyahay, shirkina wuu furmi doonaa. Waa qodob. Qodobka labaad, tiimka halkan joogo hadda ninkii saaxiibka u dhameeyo hadlayay, dee waa nin koonfur ka soo jeeda oo waddankana gobolladana wuxuu u yaqaanaa Xamar, dowladdana wuxuu u yaqaanaa Xamar, caasimaddana wuxuu u yaqaanaa Xamar. Wuxuu rabaa annaga inuu naga dhaadhiciyo, inuu yidhaahdo waddanku waa nabad. Waxaan ognaa inaan Jilib iyo Jamaame, Bu'aale ay oo dhan gobol dhan la haysto. Waxaan ognahay Ceel Baraf wixii ka jiray, Galhareeri wixii ka jiray, Masaajid Cali Guduud wixii ka jiray. Meel gacan lagu hayaa ma jirto. Magaalada Xamar baa xoogaa amnigu roon yahay, iyadana kaabigaa loo joogaa. Waan soo gabagabeeyey, aan soo gabagabeeyey.
Waxa weeye Maya, sug, may sug, aan ka anu kelmadda dhex gashaday. Waxaad og tahay eeg Siciid iyo way kala duwan yihiin iyo Axmed. Axmed waxa laysla gaaray meel qadhaadh baa laysla gaaray. Maxaan ku radaaye, waad ogtahay gobolkii Gedo gacanta dowladda shacab badan baa ku dhintay, madaafiic bay ku hogaamisay magaaladii Beled Xaawo. Isaga laftiisa waxa u dirtay diyaarado oo hubaysanoo soo qabta. Ciidamadii baarashuud miidhan bay ku goosteen gobolkii, laakiin waa lala dagaalamo, barkood waa kii Kenya orod ku galay. Isaga laftiisa waxaa loo jaray waaran maxkamadeed oo la yidhi soo qabta. Waayahay, isagoo magaaladiisii laga haysto, isagoo ninkaasi inuu dowladda la hadlo intayn leeg baabay dee sumcad diluhu keenaysaa. Iyaa damaanad qaadaya Axmed hadduu Muqdisho yimaada inaan la qaban doonin? Taa laftarkeedaa loo baahan yahay. Siciid qudhiisu war gobolkiisii wixii taa maamulaa laga dhex sameeyey oo weliba lagu sii socdaaye, maxaa bal intaa yar dhex gala ii soo ko.
Waa aad iyo aad, Faadumoy. Axmed markii aan ka hadlo, madaxweynaha Jubbaland iyo dowladdu dagaal bay galeen. Dagaalkaasi laba qaybood oo mar dhinacna siyaasad buu ka ahaa, dhinacna gacan ka hadal buu ka ahaa. Dowladda oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheikh waa lagaga soo adkaaday, kii gacan ka hadalkana waa laga adkaaday, kii siyaasaddana waa laga adkaaday. Marka haddeer inaan dib u noqono waxba ma keeni doonto. Siciid markaan usoo noqono oo haddeer maamulkan Sanaag aad ka hadlaysidna, isku dayo tiro badan baa la sameeyey, waxba waa ka fuli waayeen. Marka muhiimadda biyodhacu waxa weeye waddankan in doorasho laga qabto, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, wakhtigeedana ku dhacda. Annagu haddaanu nahay reer Puntland, waxaanu ka shaqaynaa horumarka iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaan u baahan nahay inaanu inta muddaxileedka hay-aduhu dhammaan inaanu in la qabto shir loo wada dhan yahay, la isku raacsan yahay, doorasho heshiis lagu yahay ay laga dhigo, lagu heshiiyo, cidnana aan jeebka nina uusan shaati tolan. Faadumay, waxaan ognahay haddeer haddaan dib ugu noqono waxyaalaha Xasan iyo howlahaas, dee maanta ma kama dhammaan karo, laakiin muhiimadda waxa weeye in dalkan dimuqraadiyadduna horey u socoto, lana wada hadlo, shirkaasna uu furmo. Shirkiina insha Allah waa labada afarta bishuu furmayaa. Diyaaradihii galabtiiyo beri bay tegayaanin, ciidankii weliba mid ka badan baana la geyn doonaa. Taas marka waxay og tahay carqalad un inay ahayd. Waa dhegaysan kartaa, warbaahinta dhow oo dhan baa qoraysa. Marka Siciid Axmed awal buu hor uga adkaaday Xasan, Siciidna u joojin maaye. Waxaan rabnaa, waxaa la rabaa in lagu khasbo in waddankan laga ilaaliyo waxa weeye waxa la yidhaha in hay'adaha dowladdu waqtigoodu dhammaado, xukunka la iska sii joogo. Sidii Farmaajo ku baxay kanaaba kasii jilicsanba. Farmaajoa dadku wax ka sheegaane, dee anigu waxaan aaminsanahay kanabaa kasii jilicsanba. Gacantaa laga qabanayaa dalka, dalkii waa burburiyey, waa kala geeyey, isku diray. Marka waa waqtigii aanu gacanta qaban jiray haddaanu reer Puntland nahay. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba waxaan malay halkaa hadalbaa uga bidhaamay. Maadow, Maadow, soo dhawow, maxaad lahayd?
Walaal Faadumo, waa dhowahay. Walaalkan hadda u dambeeyey oo hadlayeyna waan salaamayaa maadaama uu iga horreeyey. Walaalaha dhammaan cusubna sidoo kale waan salaamayaa. Walaale, horta waa biisa noqday, xoogaa yara mashquulay. Gabar igu xigtay inaan wax yar naqliya waa rabay, laakiin hadda maku laabanayno, waqtigaa nagu gebagaboobayo. Walaalkay ee hadda iga horreeyey si fiican buu u hadlay, laakiin anigu waxaan qabaa ra'yi ka duwan ayaan qabaa. Horta laba arrimooda annagana haysato, mid gudaha iyo mid dibadda ah.
Soomaaliya hadalkaygii hore ee haddaydii aan ku qatimaya wuxuu ahaa waddanka xur ma aha, gumaysi dadban uu ku jiraa, xur ma aha. Waxaa daliil u ah marka dowladaha adduunyada ka jiro systema lagu shaqeeyaa. Madaxtooyada waddanka looga arrimiyo system ay leedahay, taariikhyay leedahay, shaqooyin kala duwan ay leedahay, hay'ado kala duwan ay leedahay. Markii xukun isbeddel la sameynayo, ninka tagayo uu nin imaanayo, systemkii lagu shaqeynayey intii sano la soo dhaafaya ninka cusub lagu wareejiya, halkaasuu ka ambaqaadaa. Hiigsiga iyo meesha loo socdo waxaa la sii qiimeeyaa 30-ka sano, 50-ka sano wixii la sii qaban lahaa. Systemka adduunyada ka jira sidaa waay. Annagu marka midda gudaha waxay tahay system noocaasa ma jiro. Sidaad sheegteenba dowladihii isxixigay burburkii ka soko waxaad ka Xuseen.
Adiga maadow mashiinkaas waa adiga aka mashiinkaas halku ka soo baxaya waa adiga.
Aniga waa demaya wax yar, wax yar, waa hawo meel laga furi waayo. Marka waa lay maqlaa soo maaha?
Waa ku maqlayaa, laakiin ka yar durug soco.